Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Kitaabu aljaamic, baabu ladab. Kan wuxuu kitaabu yahay kitaabu ljaamici, kitaabkii markaa kulminaayey, bimacnaa abwaab kala duwan buu kulminayaa oo lix baab baa la isugu keenayaa. Abwaabtii axkaamta ku saabsanayd markuu soo dhammeeyey ayuu qayb akhlaaqda iyo samafalka iyo yacni markaa cabsigelinta, markaa akhlaaqda xun iyo markaa laga cabsigelinayo, jeclaysiinta la jeclaysiinayo ta wanaagsan, yacni markaa dikriga iyo ducada, adigu ilaa lix baab ayuu markaa isugu keenayaa oo kulminayaa. Marka waxyaalaha akhlaaqiyaadka iyo markaa dhaqanka ku saabsan ayuu markaa baababkani ku saabsan yihiin. Marka waxaa ugu horreeya baabuladab, xadiidka 1437, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey ilaa raliya ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi, muslimku xaqa uu ku leeyahay, cala almuslimi, qofka kale ee muslimka ah uu ku leeyahay, sittun, lix weeye. Idaa laqiitahu, haddii aad la kulanto, fasallim calayhi salaam, salaan. Wa idaa dacaaka, hadduu kuu yeedhona, fa ajibhu, marka ajiib, oo bimacnaa yeel. Hadduu kuu yeedho oo casuumad iyo kuugu yeedho, markaa aqbal oo markaa u tag. Wa ida istansaxaka, hadduu kaa nasteexa dalbo, fansaxhu, u nasteexe. Wa idaa catasa, hadduu hindhiso, faxamida allaha, ilaahayna uu mahadiyo, fasammithu, bimacnaa u ducee, oo waxaad tidhaahdaa: yarxamuka allah, ilaahay ha kuu naxariisto. Yacnii shiin iyo siin labadaba waa loo soo wariyey. Saxiixana siinkay ugu taallaayo, fasammithu ayay ugu taallaa. Yacnii waana isku macne, tasmiidka iyo tashmiidku waa laba luqoo labaduba bannaan yihiin weeye. Fasammithu bimacnaa u duceeyo, yarxamuka allah ku dheh. Wa idaa marida, hadduu bukoodana, facudhu, soo booqo, waa ciyaadadii. Wa idaa maata, hadduu dhintana, fatbachu, raac oo janaasadiisii raac. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin ayuu markaa tilmaamayaa. Markaa lix xaq ayuu xadiiskani sheegay. Markaad la kulanto waa inaad salaamtaa. Xuquuqdaasna waxay u qaybsamaan wax waajiba iyo wax markaa mustaxaba ayay u qaybsamaan. Yacnii dacwada marka uu kuugu yeedho, markaa weliime iyo casuumadiiyo kuugu yeedho, in la ajiiba haddii aanu maanic diidayaa, in la ajiiba haddaanu jirin, in la aqbalo oo la yeelo, yacni taas iyadu waa waajib. Haddii waxa weeye marka umuurahan kale uu xadiisku tilmaamayo, marka uu hindhiso oo uu ilaahay mahadiyo, in tashmiit loo sameeyo ama tasmiit oo markaa la yidhahdo yarxamuka allah, khilaaf baa ku jira. Culamada badankood waxay leeyihin waa sunne, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waajib weeyi. Oo xadiis baa wuxuu ku soo aroray: kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu an yushammitahu. Qof muslimoo kasta oo maqla qofka muslimka hindhisay ee ilaahay mahadiyey, waxa markaa xaq saaran ku ahaatay inuu markaa u duceeyo oo yarxamuka allah uu yidhaahdo. Sidaas yadaabaa xaq saaran ahaatay. Xadiiska ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen in markaa yarxamuka allah in la yidhahdo qofkii hindhisay ee ilaahay mahadiyey inay waajib tahay bay culammada qaarkood ka daliishadeen. Yacni xadiiskaasna ahlucilmiga qaar waa markaa quweeyeen, waxaana ka mid ah Sheikhulalbaani, yacni wuu quweeyaa xadiiskaas oo markaa kelimu tayibka ama saxiixulkelimu tayibka ayuu ku quweeyaa. Waxaanuu weliba markaa yacni doortay qowlka ah wujuub inuu faa'iidaynayo oo ruuxii hindhisay ee muslimka ahaa ee ilaahay mahadiyey in tashmiit loo sameeyo, yarxamuka allah loogu duceeyo, raxmad loogu duceeyo inay waajib tahay, oo waajibkaasi waajib cayniya oo qof kastoo maqlay uu markaa waajib cayniya ku yahay. Qowlkaasuu markaa dooranaya, qowlkaas ayuu markaa dooranaya. Ashyaada kale markaa xadiisku tilmaamayo waxay markaa culammadu markaa yidhahdeen jamaahiiru ahlicilmi waxa weeye waa sunne, yacni bale bacdigood lama oga cid markaa waajibnimo tidhi lama oga. Oo qofka muslimkii markuu qof kaloo muslima la kulmo, culammadu waxay soo naqliyeen markaa qaarkood itifaaqba ku soo naqliyeen salaamta inuu ku bilaaba inay sunno tahay. Sidaas iyada ah ayay markaa itifaaq ku soo rareen. Waxaa kaloo xadiiska uu tilmaamayaa haddii uu markaa bukoodo in markaa la soo booqdo. Taasna waxa weeye iyaduna waa sunno mu'akada markaa weeyaan, wax yacni waajibnimo ku yacni tilmaamayna yacni markaa ma arag. Axaadiista qaarkood aad u boorinaysaana waa jira, sida xadiiskii tilmaamaya aakhire inuu ilaahay ku yidhaahdo qofkii markaa muslimka ahaa, yacni markaa maridtu falam tacudni. Markaasuu markaa odhanaya oo sidaan kuu soo booqdaayo, markaasuu wuxuu odhanayaa addoonkaygii yacni hebel la yidhaahdaa inuu markaa bukooday miyaanad ogayn oo aanad soo booqan. Marka waxa weeye xadiiskaasoo kale aad buu u boorinayaa yacni ciyaadatulmariidka. Fadli fara badanna waa ku soo aroorayo.
Yacni waxa weeye marka axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa fadli aad u fara badan inay ciyaadadu leedahay, oo malaa'ig aad u fara badan ay gelbinayso marka waxa weeye qofka muslimka ah yacni marka uu soo booqdo ee xanuunsada. Marka waxa weeye calaa kulli xaal fadli badanna waa ku soo arooray. Markuu kaa nasteexa dalbo waa inaad u nasteexaysaa, oo waxa weeye wixii markaa khayr iyo wanaaga ee markaaad yacni og tahay waa inaad u sheegtaa, waana inaanad waxba ka qarin. Oo waxa weeye almustashaaru mu'taman, qofka markaa yacni la tala weydiiyey waa qof la aaminay weeyi. Marka ammaanadii gudashadeedii waxaa ka mid ah inay sidaad markaa yacni wax u og tahay inaad ugu nasteexayso, aad wax ugu sheegto, aanaad waxba ka hakran, oo waxaad ka qarisa iyo waxaad ka hakrataa midnaba aynay jirin, midnaba aynay markaa jirin. Haddii markaa waxa weeye uu dhinto janaasadiisa raac. Marka raacitaanka janaasadiisa la raacayana waxay ka mid tahay yacni acmaasha fadliga badan ayay markaa taasina ka mid tahay, acmaasha fadliga badan bay ka mid tahay. Weliimooyinka waxa sii gaara yacni weliba u sii markaa adag weliimada ama markaa casuumadda markaa arooska oo kale, markaa iyadu waa ka sii xag jirtaayoo waa ka sii daran tahay xagga adayga, ijaabada la ajiibayo waa ka sii adag tahay. Bale culamada qaarkood waxay yidhahdeen ta arooskao keliya in la ajiiba ay waajib tahay bay yidhaahdeen, laakiin sida raajixa ah yacni waxa weeye ama ha ahaato markaa aroos ama aroos yaynay ahaane, weliimadii markaa qofka muslimkii uu kuugu yeedhay dee wax maanicoo diidaya aanu jirin in la ajiibaa yacni waxay noqonaysaa mid waajibay noqonaysaa. Mawaanicda markaa diidi kartana waxaa ka mid ah yacni weliimadii ama casuumaddii, yacni marka waxyaalo munkaraada oo shareecada khilaafsan haddii ay markaa jiraan, tan noocaas oo kale ah markaa lama ajiibayo, lama ajiibayo. Oo maxalka haddii markaysaga macsiyo iyo wax lagu samaynayo waa la yskaga maqnaan karaayo, marka in laga maqnaado weeye haddii aanad munkarkaa waxba ka qaban karaynin inaad ka maqnaato yacni markaa weeyaan. Xadiiska 1438 wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqde, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau idhi unduruu u fiirsada ilaa man huwa asfala minkum, cidda marka waxa weeye idinka hoosaysa marka u fiirsada. Walaa tanduruu markaa ha eegina ilaa man huwa fawqakum, ciddii markaa korkiinna ahaatee idinka sarraysa, taas iyada ha jalleecina. Fa huwa ajdaru, yacnii inaad sidaa yeeshaan oo cidda idinka hoosaysuun aa eegtaan waxay markaa u xaqnimo badan tahay ama u mudnaansho badan tahay anlaa tasdaruu inaydaan xaqirin nicmata Allaahi, nicmada Ilaahaya calaykum korkiinna uu idinku galladaystay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa wixii adduunye ku saabsan in cidda kaa liidata la eegee cidda kaa sarraysa aan la eegin. Wixii adduunye ku saabsan waa insaan la yeelo. Oo haddii waxa weeye yacni markaa ladnaanta adduunyada iyo yacni markaa xaggaas aad markaa yacni wax ka yaro tabanayso, yacni waxaad eegtaa dad fara badan oo kaa liitaa inay jiraan, kuwa kaa markaa yacni qaybta badan ee bimacnaa waxa weeye kaa ubadka badan, kaa caafimaadka badan, kaa xoolaha badan, kaa magaca badan, kaa waxa weeye markaa reerka wanaagsan, yacni waxyaalaha noocaasoo kale ah yacni markaa ha eegina. Waayo haddii ruuxii kaa sitay ee waxaa lagaaga fadilay haddii aad eegto, waxaa laga yaabaa nicmadii Ilaahay ku siiyey ee kuu galladaystay inaad yastood xaqirto oo aad tidhahdo adigu waxba ma haysatid. Laakiin waxaa eegtaan cidda idinka liidata eega. Haddaad xanuun ka cabanayso xanuunka kuwa kaa liita eeg. Haddaad waxa weeye markaa xanuun ka cabanayso ruux kastoo liitaba mid baa ka sii liita. Yacni xanuunnada qaarkood haddii lagugu sallido oo aan dawo lahayn, yacni xanuunnada qudhooda qaar ka sii liitoo ka sii daran baa jira. Oo waxa weeye markaa macaanka iyo markaa dhiikarka iyo waxyaalaha noocaas oo kale haddii markaa lagugu imtixaano, yacni waxa weeye dee qaar aydhisiye iyo qaba baa jira. Marka waxa weeye qaar kaa daran baa jira. Laxaadada qaarkood haddaad ka cabanayso aad leedahay laxaad baan la'ahay, qaar waxa weeye dhowr laxaad la' baa jira. Markaa qaar kaa liita ayaa jira. Haddaad marka xagga quruxda ka cabanayso qaar kaa foolxun baa jira. Haddii xagga markaa waxa weeye ubadka aad ka cabanayso qaar kaa ubadka markaa kaa ubad yar baa jira, ama qaar aan waxbaba dhalin baa jira oo caqiimo madhalaysa ayaa markaa jira. Yacnii haddii waxa weeye geestii aad u kacdo, yacni waxa weeye mid walba waxaa la helayaa wax kaa liitaa yacni markaa la helayaa. Marka wixii ku saabsan aan diin ku saabsanayn, cidda kaa liidata waa inaad eegtaa. Cidda kaa liidata waa inaad eegtaa. Dabeedna nicmada uu Ilaahay kugu galladaystay waa inaad markaa ka shukri naqdaa. Haddii waxa weeye markaa haweenka ama xaasku yacni markaa waxa weeye uu markaa kugu dhibaato badan yahay, ama waxa weeye markaa Yacni dhibaato badan iyo marka ad adayg iyo waxyaalo noocaasa kugu leeyahay, ama markaa qofkii dumar ahayd uu ninkuba ku ad adag yahay, dee waxa weeye markaa waa qaar idinka liita ayaa jiro, yacni marka waxa weeye adigu ladnaan aad u noqonaysa ayaa jira oo idinka daran. Marka waxa weeye nicmada Ilaahay yacni waxa weeye waa inaanad xaqirin. Asbaabta keensanaysa inaanad xaqirinna waxaa ka mid ah cidda idinka liidata inaad had iyo jeer eegtaan oo ku cibro qaadataan oo dabeedna garwaaqsataan nicmada uu Ilaahay idin siiyey, dabeedna markaa Rabbi ugu shukri noqdaan. Laakiin wixii diin ku saabsan ruuxa kaa liita ha eegina, ka idinka sarreeya eega. Wixii diin ku saabsan waxa weeye yacni marka akhlaaq wanaag haddii la eegayo ruuxa kaa liita ha eegin, ee waxa weeye dadka ka akhlaaqda wanaagsan eeg. Cilmi diiniya haddii la eegayo dadka ka aqoonta badan eeg. Yacni marka cibaadada haddii la eegayo dadka kaa cibaadada badan markaa eeg. Marka wixii diin ku saabsan ruuxa markaa yacni idinkaga mudan, yacni waa in marka aad eegtaa, ruuxa kaaga sita waa inaad eegtaa si aad ugu dayato oo aad marka waxa weeye markaa ugu dadaasho cibaadadii iyo khayrkii iyo cilmigii iyo akhlaaqdii, oo aanad markaa iscajabin, yacni oo wax cujbi la yidhaahdo aad isla yaabayso oo iscajabinaysaa meesha aynay u iman. Marka xadiiskani aad iyo aad buu markaa muhim u yahay. Xadiiska 1439 wa can Innawaas ibni Samcaan radia allaahu canhu, Nawaas ibni Samcaan waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan weydiiyey cani ilbiri, khayrka ayaan weydiiyey, walismi, dembiga ayaan weydiiyo. Faqaala wuxuu yidhi: albiru, khayrku, xusnulkhuluqi, akhlaaqda teeda wanaagsan baa khayra, walismu, dembiguna, maa xaaka fii sadrika, waxa laabtaada ku noqnoqdaa la yidhaahdaa, wa karihta, aad karaahiyaysato, an yatalica, inay taalacdaan oo arkaan, calayhi korkiisa, annaasu, dadku ay kugu arkaan. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa markaas soo saaray xadiiskaasna. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa akhlaaqda wanaaggeedu siday markaa u sarrayso, maadaama markaa khayrkiiba lagu magacaabay akhlaaq wanaagga lagu magacaabay, akhlaaq wanaagga yacni lagu magacaabay. Marka waxa weeye waxyaalaha dadku ay jannada ku galaanna akhlaaqda wanaagsan baa markaa ka mida, akhlaaqda wanaagsan ayaa ka mida. Dadkana waxa weeye waxaa ugu khayr badan kuwa akhlaaqdoodu wanaagsan yihiin, bimacnaa waxyaalaha yacni fadliga iyo khayrka lagu helo ayuu ka mid yahay baa looga jeedaa. Laakiin waxa weeye waxay la mid tahay un xadiiska tilmaamaya ka idinku akhlaaqda wanaagsan baa idinku khayr badan, waxay la mid tahay uun yacni axaadiistii tilmaamaysa ee afdalu acmaal waa waxayo waxaas, taasunbay markaa la mid tahay. Wa calaa xasabi alaxwaal, bimacnaa waxaa looga jeedaa waxyaalaha khayrka badan baa waxaasi ka mid yihiin. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamaysaa yacni dadka ma gaadhsiinaysaan xoole, yacni ma deeqsiinaysaan oo ma gaadhsiinaysaan, ee dadka waxaad deeqsiisaan akhlaaq wanaagsan, yacni taa markaa deeqsiiya oo bimacnaa cid walba akhlaaq wanaagsan kula dhaqma. Akhlaaqda wanaagsanna culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa weji furan, yacni iyo waxa weeye dhibaatadoo dadka aad ka haysato, iyo waxa weeye markaa khayr waxaad awoodi karayso aad markaa bixiso, hadday tahay waxa weeye gacanta inaad ka bixiso, iyo hadday tahay waxa weeye aqoonta inaad ka bixiso, iyo hadday tahay wejigaaga inaad dadka ku anfacdo u shafeeco qaaddo, yacni waxa weeye dhibtii inaad dadka ka haysato cidnaba aanaad dhibin, inaad waxa weeye yacni markaa wixii wanaaga ee aad cid u awoodi karayso inaad tarto oo aad ku anfacdo, yacni waxa weeye weji furan inaad ku qaabisho cid kastaba. Taas iyada abaa markaa saddexdaa qodob ayaa akhlaaqda wanaagsanna lagu kulmiyaabaa culammada qaarkood yidhahdeen. Dembina waxa ah waxa laabta markaa ku noqnoqda oo aad isku qabqabato xoogaa laabta xaganaaya, waxyaalaha noocaasi yacni waa dembi. Oo haddaad shay istidhaahdo sameeyo, dabeedna aad istidhaahdo warni waxaani armay markaa ay dembi yihiin, war armay sidan yihiin, oo laabtu aad iyo aad u gocato, yacni waxaasi inuu dembi yahay waa isaga dhowdahay. Aanad nacdo dadkuna inay kugu arkaanna aad nacdee, aad jeceshahay inay dadku kugu arkin oo kugu daalacanin, taasi markaa waxay noqonaysaa markaa dembi. Oo waxa weeye waa ashyaada walow haba lagu yidhahdo shaygaasi waa bannaan yahay, haba lagu yidhaahdee, mar hadduu laabtaadiina xaganayo dadkana aad necbaysanayso inay kugu arkaan, shaygaa ka dheerow inuu dembi yahay buu u dhow yahay. Xadiiskaana Muslim baa soo wariyey oo soo saaray. Xadiiska 1440 wa can ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxau yidhi: idaa kuntum halaathatan, haddii aad tihiin saddex, falaa yatanaaja hnaani duuna alaakhari, laba yaynay faqin iyadoo kii saddexaad aanu wehelin oo ay ka saddexaad ka qarsanayaan, yaynay laba gaar u faqin.
Xataa takhtalituu ilamaa iyo aa ku dhafantaan oo dhex gashaan binnaasi dadka aa dhex gashaan. Min ajli anna daalika yuxsinuhu, taasina waxay tahay oo loo diiday inay taasi tahay mid murugo gelinaysa ka saddexaad, taas yadaa aawadeed baa loo diiday. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wallafdu limuslimin, lafdiguna Muslim ayuu u sugnaaday. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa dadkii haddii waxa weeye markaa ay yacni jamac yihiin oo meel wada joogaan, ruux keliya in laga sir qarsado intii kale ay gaar u faqdo ayaa la diidaya. Yacnii labaa la sheegaye, haddii ay markaa shan yihiinoo afartii ay gaar u faqdana waa la mid, oo waayo cilladii buu kala mid yahay, min ajli anna daalika yuxsinuh, oo waxaa laga yaabaa shaytaankii inuu ku yidhaahdo war nimanku maaday kuu tashanayaanoo inay ku dilaan bay doonayaan. Marka waxa weeye jamacay ahaayeene wada joogeene nin keliya laga sir qarsaday intii kale ay marka waxa weeye gaar u sir yacni u shirayso oo gaar marka ay u faqayso, waxaa laga yaabaa inuu shaytaanku waswaas markaa yacni u keeno uu yidhaahdo maaday ku xamanayaan, maaday waxa weeye kuu tashanayaan. Waxyaalo badan baa laga yaabaa qofkii inuu ku soo dhaco. Maadaama ay sidaas yadaa tahay, yacni waxa weeye in sidaas la yeelo ma aha. Haddii laakiin laga idan qaato oo la yidhaahdo hawl yar baannu leenahay ee ma noo idmaysaa inaannu markaa hawshaa yar isweydiinno oo uu qofkii markaa u fasaxo, tan noocaasa hadday jirto waa bannaan tahay. Haddii markaa muruga aynay ka imanayna, yacni waxaa markaa ay noqonaysaa min baabi atakhsiisi bilcilla ayay noqonaysaayo, taasna waa bannaan tahay. Oo masalan oo kale yacni marka uu waalidka oo kale marka uu joogo, haddii markaa ubadkiisii qaar ka midii hoos markaa wax isu weydiiyaan, yacni ta noocaas oo kale ah oo ay masaa'il iyo wax isweydiinayaan, yacni taasoo kale mid murugo gelinaysa maaha waalidkii, oo isma odhanayo maaday kaa tashanayaan mise maaday ku xamanayaan iyo waxyaalaha noocaasi ma imanayaan, yacni maadaama ubadkiisii ay yihiin. Marka waxa weeye xaaladda noocaasoo kale ma soo gudagelayso, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiinba marka uu sheegay. Marka waxa weeye waxyaalaha kale ahlucilmigu tilmaameen waxaa ka mid ah ee ay sheegeen in waxa weeye dadki iyagoo ay meel wada joogaan oo ruux baan markaa afay yaqaaniin dadka kale ayaanu aqoonin, markaasay luqadii aanu aqoonin bay ku dul sheekaysteen. Yacni waa maqashiinayaan laakiin fahmiba maayo qofkaniyo korkiisii baa lagu sheekaysanayaa. Waxay culammadu yidhahdeen waxay la mid tahay faqi markaa laga faqayey, saasoo kale ay la mid tahay. Mar haddaanu afkan garanaynin oo isagii lagu dul sheekaystay, luqadanna aanu fahmaynin, waxay la mid tahay in laga faqay oo kale ay la mid tahay bay yidhaahdeen, sida Nawawi oo ku ishaaraya Riyaadusaalixiinka markaa ku tilmaamayo. Marka waxa weeye sidaas yada abay marka ahlucilmigu yacni marka ay sheegeen. Laakiin haddii dadkii badan yahay oo waxa weeye jamac soo hadhayo oo waxa weeye dadkii la dhex galay oo laba ay soo hadhayso intii kale inay faqdo, ta noocaasi markaa iyadu dhibaato male, taasi markaa iyadu dhibaato male. Xadiiska 1441 wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyay, ilahi ralliya ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau idhi: laa yuqiimu arajulu alrajula, nin kama kiciyo, alrajula nin kale kama kiciyo, min majlisihi makaankuu fadhiyey, uma yajlisu fiihi, dabeedna markaa meeshaa ma fadhiisto. Walaakin tafasaxuu, ha yeeshee markaa waxa weeye isu ballaadhiya oo isu durdurka, wa tawasacuu, isu ballaadhiya, oo isla macne. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa ruux isagoo meel fadhiya ruux kale intuu u yimaado inaanu ku odhan meesha iiga kac, oo aanu meeshii ka kicin, dabeedna aanu fadhiisanin. Hadduu caynkaasoo kale sameeyo arrinka noocaasi waa arrin xun markaa weeyi. Xadiidkana nafyi baa lagu sheegay oo diidis ah, waxaanu u dhacayaa nahyi buu u dhacayaa oo reebis la reebaayo ayuu u dhacayaa. Waa khabarun yuraadu bihi nahyu ama waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Siiqadu waa nafyi ama waa khabar, macnuhuna waxay u dhacaysaa nahyo, ay laa yuqim arajulu arajula ayaa macnuhu u dhacaya. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa inaan meesha laysaga kicin buu tilmaamayaa. Marka xadiidkan wuxuu diiday meesha intuu ka kiciyo inuu isagu fadhiisto, taas yadaa ayuu markaa u diiday, taas ayuu diiday. Hadduu laakiin meesha markii hore uga soo horreeyey oo isagu fadhiyey oo intuu dan yar u yaro kacay ama uu is yidhi markaa yacni candhuuf iska soo tuf, dabeedna uu soo noqday oo meeshii intii laga fadhiistay, waa odhan karaa markaa iga kac. Markaa waa odhan karaayo wuu uga soo horreeyeyoo haddii xaalku caynkaa yahay isagaa u xaqnimo badan kii u soo horreeyey.
Marka sidaas aawadeed xaaladdaa waa ka kicin karaa oo isagaa u xaqnimo badan, laakiin haddii kale inuu ka kiciyo ma aha. Waxay ahlucilmigu kale ay sheegeen ruuxu markaa meesha uu cilmiga u fadhiisto oo waxa weeye ruuxa mudarriska ah ee markaa waxa weeye cilmi akhriye ee dhiga, ee makaan baa la yaqaanaa inuu fadhiisto oo darsiga ka akhriyo. Meeshiibaa waxaa iska fadhiistay ruux kale, taasoo kale markaa waxa weeye yacni waa laga kicin karaa baa la yidhi, oo waxaa la odhan karaa booskani waxa weeye booskii darsiga laga akhrinayo iskaga kac baa la odhan karaa, meelahan kale fadhiiso. Taasoo kalena marka ahlucilmigu yacni waa sheegeen. Marka haddaba xadiisku wuxuu sheegay inaan laga kicinin, bal haddaan cidi ka kicina isagu ixtiraam ahaan uga kaco ka warran. Ruux ka weyn baa yimiyo markuu yimi ayuu meeshii intuu uga kacay ayuu yidhi fadhiiso. Yacni tan noocaasoo kale ah muxuu noqonayaa? Taa lafteeda waxa weeye waa la diidayoo yacni lafdiyada qaarkood axaadiista ku soo aroortay waxay sheegaysaa yacni markaa laa yaquumanna arajulu, yacni nin yaanu uga kicin, yacni nin kale majliskiisii aanu uga kicin, dabeedna ninkii kalena aanu fadhiisanin. Marka waxa weeye in looga kacana iyadana sidaas iyada ayaa loo diiday, sidaas iyada ah ayaa markaa iyadana loo diiday. Marka inuu ka kiciyo iyo in looga kaco midnaba marka ma aha, laakiin wax kalaa la samayn karaayo waa la iscidhiidhaya, waa laysu durkaya. Yacni marka inta laysu durko ayaa marka waxa weeye qofkii la soo fadhiisin karaa. Yacni caynkaasoo kale marka waa in la sameeya. Aayaddana waa tii la waidaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Marka waxa weeye aayaddana saasaa la yidhi, xadiiskuna saasuu sheegaya, walaakin tafasaxuu wa tawasacuu, sidaas iyada ah buu xadiiskuna markaa tilmaamaya. Bal qofkii marka waxa weeye kicitaanka markaa isaga laftiisa loo kaco oo waxa weeye markaa sida madaxda iyo macallimiinta iyo laysugu taagee loogu kaco, taas yada ah markaa balyada haddii laga warramo yada lafteedu markaysa waxa ma fiicna, oo waxa weeye waa mid marka aan fiicnayn. Waayo nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi man axabba an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ruuxa jeclaysta inay dadku isu taagaan oo ay isu dhidbaan, ruuxa sidaa jeclaysta booska uu naarta ka gelayo ha diyaarsadaa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiidkaasi waxa uu tilmaamaya waa xadiis qawi oo nebiga ka sugane in waxa weeye marka in la jeclaysto arrinkaasi inaynay ahayn oo ay xaaraan tahay jeclaysadka la jeclaysanaya ayaa marka waxa weeye xadiiska marka uu tilmaamaya, sidaas ayuu markaa tilmaamaya. Nebiguna sala allahu alayh wasalam laysuma taagi jirin, isagoo dee dadka ugu fadli badan haddana markaa laysuma taagi jirinoo waxa markaa saxaabadu ay ahaayeen rasuulka sala allahu alayh wasalam qaar aad iyo aad u jecel bay ahaayeen, wa kaanuu laa yaquumuuna lahu lima yaclamuuna min karaahatihi lidalik. Yacni nebiga sala allahu alayh wasalam yacni markaa aad bay u jeclaayeen saxaabadu, haddana markaa isumay taagi jirin karaahiyada uu karaahiyaysanaya ay og yihiin daraaddeed baynay isu taagi jirin oo u kici jirin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Amaa xadiiska soo arooree tilmaamaya quumuu ilaa sayidikum, sayidkiinna u kaca, nimankii markaa Aws lagu yidhi Sacd ibnu Mucaad isu taaga, yacni xadiiskaasi isagu mawduuca kuma saabsana oo waxa weeye markaa yacni Sacad wuxuu ahaa dhaawac buu ahaa, dameer baa lagu soo qaaday. Marka waxa weeye yacni ka soo dejiya, intaa kacdaan ka soo dejiya macnuhu ahaa. Taana waxaa markaa fasirtay riwaayo markaa Imaam Axmed soo wariyey oo sanadkeedu xasan yahay, ayaa waxay tilmaamaysaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi quumuu ilaa sayidikum faanziluuhu, sayidkiinna u kaca oo ka soo dejiya, bimacnaa rakuubka uu saaran yahay ka soo roga, inuu caynkaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ayaa markaa xadiiskaasina sheegaya. Marka sidaas aawadeed kicitaanka loo kacayo waxaa looga jeeday in laga soo rogo, isaga la soo tabantaabiyo, taas yadaabaa looga jeeday. Marka waxa weeye qiyaamu lahu laysu taagayo una laysu dhidbayo, taas yadaa markaa ma ahayn. Marka xadiiskaana wax daliili uguma jiro yacni istaagga markaa yacni cid laysu taagayo oo ama madaxda ama macallimiinta istaagga laysu taago noocaas marka waxa weeye daliil uma aha oo xadiiska marka waxa weeye laga qaadan maayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasna sidaas yadaa ayaanu mashruucu ahayn. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen qofku haddii markaa cidi ay caadaysatay kicitaanka loo kacayo oo haddaan laysu taagin ay mafsada ka imanayso, Oo cadaawad iyo markaa dhibaato badan baa markaa ka dhalanaysa xaalka noocaas oo kale ah. Min baabi akhafi dararayn waxay yidhaahdeen, yacni ilaa inta qofkaa waxa weeye waxaan laga dhaadhicinayo, maadaama waxaan aanu ogayn oo ka warqabin, yacni inta laga dhaadhicinayo xaaladda noocaasa in laysu taagaa cudurdaar bay noqonaysaa bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Wallahu aclam. Xadiiska 1442, wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yihi: idaa akala axadukum tacaaman, hadduu markaa midkiin uu cunto cuno, falaa yamsax, yaanu masaxin, yadahu, gacantiisa yaanu masaxinoo tuwaalka marinin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu faraha muudsado, aw yulciqahaa, ama cid uu u muudiyo, yacnii cid u muudsata faraha uu afka u geliyo, ama carruurtiisa ha u muudsato ama cid kale ha u muudsatee. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye farihii in la muudsado oo yadaan la muudsanin inaan layska masixin ayuu xadiisku tilmaamaya. Waxa markaa sidaa loo leeyahay ee la yidhi markaa ha iska masixina ilaa aa muudsataan ama laydin muudsado, cid aa yacni afka u gelisaan idin muudsata, yacni markaa waxa weeye waxaa sidaa loo yidhi, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen biyo yarood bay ahaydoo yacni markaa nadaafaddii bay xoogaa u dhowaansha badantahay muudsadkan la muudsanaya, oo waxa weeye yacni biyo markaa gacmaha lagu maydho iyo waxaasaa iska yaraa, cillada sidaasay ka dhigeen, laakiin sidaa waa laga fiican yahay, waa qowl daciifa qowlkaasi. Ee waxa markaa la yidhi muudsada loo yidhi waxa weeye yacni waxa markaa cuntadiinna meesha barakadu ku jirto garan maysaan, oo waxaa dhici karta barakadii baraka cuntada la dhex dhigaa, barako ayaa la geliyaa, marka barakadii waxaa dhici karta farihiinnaaba inay raacday, oo waxa weeye intii markaa aa cunteen yacni barakadii markaa inaa ka tagteenoo ama weelka ay ku hadhayba barakadiiyo inta yaree markaa weelka ku yacni dhegdhegsanee bimacnaa hareeraha kaga waxaysan, yacni markaa inay barakadii ku jirto, ama inta farihiinna ku soo hadhee saaran inay barakadiiba ku jirtay aqbali kartaa oo dhici kartaa. Marka xadiiskaa kale ayaa fasiraya. Marka sidaas aawadeed waxaa la diidayaa yacni markaa barakadii qofka inay seegtay ayaa loo diidaya. Markaasaa la leeyahy intay barakadii ku seegi lahayd xataa farahana muudso, waxaad dhaafta ayaanu jirin. Yacni waxa weeye haddii weelkana raashinka laga mariyo aan waxba ku hadhin, sidiisa waa inaan markaa loo biyo raacine, waa in la murdiyaa, waa in la murdiyaayo. Yacni barakadii waxaa dhici karta weelka intaa markaa yacni saarsaarane markaa ku dhegdhegsan, yacni markaa inay barakadii ku jirtaaba suurowda. Marka sidaas aawadeed weelkana waa in la murdiyaa, xadiis kale ayaa sheegaya. Xadiidka 1443, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau idhi: liyusallima asagiiru cala alkabiiri, ha salaamo ka yari, cala alkabiiri, ka weyn ha salaamo, waalmaaru, ka marayaaya soconaya, cala alqaacidi, ka fadhiya ha salaamo, waalqaliilu, inta yare tirada yarina, cala alkasiiri, inta fara badan ha salaanto. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaye Muslim u sugnaatay waxa ay sheegaysaa: waraakibu, ka wax fuushani, cala almaashi, ka soconaaya isaguna ha salaamo. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa salaanta sida loogu kala xaqnimo badan yahay, oo sunnadu inay tahay yacni tirada yari in tirada badan ay salaamto, oo maadaama ay ka tiro badan yihiin dee xagga ixtiraamista iyo markaa waa uga markaa dhow yihiin oo waa uga mudan yihiin in la ixtiraamoo la qadariyo. Marka waxa weeye tirada yari tirada badan ha salaanto, ka soconayaana ka fadhiya ha salaamo, ka fadhiya yacni ha salaamo, ka marka waxa weeye markaa rakuub fuushani ka soconaya ee lugaha ku soconaya isaguna ha salaamo. Yacni mid weliba kuu sukuunka iyo xasilloonida uga dhow yahay ka la salaamayo ha noqdo. Ka marka waxa weeye deganaanshaha iyo markaa xasilloonida kuu uga dhowaansho badan yahay yacni ha noqdo ka la salaamayo. Ka yari ka weyn ha salaamo, oo waxa weeye ruuxii da'da yaraa ruuxa ka weyn waa inuu salaamtii ku bilaabaa, salaamtii uu ku bilaaba oo aanu sugin ruuxa weyni intuu salaamayo, waa inaanu markaa sugin. Markaa sidaas iyadaa in loogu kala xaqnimo badan yahay salaamta ayaa xadiiskanna marka uu tilmaamaya.
Laakiin ciddii xaqa u lahayd hadday salaantii dayacdo, kii kaleba markaa waa salaami karaa. Yacnii xaaladdii markaa waxa weeye uu salaami lahaa haddii ay dhaafto oo isagu dayaco, xaaladdaa waxa weeye kii kale waa la iman karaa. Xadiiska 1444, wa can Caliyin radia allaahu canhu, Caliy bna Abi Taalib waxaa laga soo wariyey, laa ralliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi: yujzi'u cani iljamaacati, jamaacada waxa ka kaafinaya oo ka gudaya, idaa marruu hadday soo maraan, an yusallima axaduhum midkood inuu salaamo ayaa ka kaafinaya oo kaga filan. Wa yujzi'u waxaa ka gudaya caniiljamaacati kooxdiina an yarudda axaduhum midkood inuu ka celiyo ayaa ka gudaya. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, waalbayhaqiyu Bayhaqina waa soo wariyey, Bayhaqina waa soo wariyey. Abu Daawuud baa isaguna soo wariyey oo sunankiisa xadiiskan ku soo wariyey. Xadiiskana Cabdulxaq Alishbiili baa Axkaamu Suqraa ku saxiixiyey. Waxaa kaloo markaa Naysaabuuri laga soo raray inuu taxsiiniyey, shaykhii Xaakim Naysaabuuri ayaa laga soo raray. Waxaa kaloo xadiiska taxsiiniyey Xaafid Ibnu Xajar ayaa Nataa'ijul Afkaarka uu tawdiixu u nisbaynayaa inuu ku taxsiiniyo, uu yidhi xadiisku waa xasan. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Albaani oo Saxiix Abi Daawuudka waa ku saxiixinayaa, saxiixada iyana waa ku saxiixinaya. Marka xadiisku waxau yahay xadiis saxiixa oo bimajmuuci turuqihi marka laysu geeyo wuxuu noqonayaa markaa saxiix ayuu markaa noqonaya. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa kooxdii inuu midkood ka salaamaa oo midkood salaantii uu bilaabaa inay ku filan tahay oo kuwii kalena kaga filan tahay, kooxdiina in salaanta midkood celiyaana inuu ku filan tahay. Marka waxa weeye salaamta markaa bilaabista la bilaabayaa waa sunnatun kifaa'iya, waa sunno kifaa'iya weeyi. Hadday qaarkood ku kacaan kuwa kale sunnihii waa ka dhacaya. Celinta salaanta la celinayaana waa waajibun kifaa'iyun, waajib kifaa'iya weeye. Haddii markaa qaar ay ku kacaan, yacni saqata cani albaaqiina alithmu, kuwa kale waxaa ka dhacaaya dembiga ayaa ka dhacaaya. Marka sidaas ayuu xadiiskanna marka uu tilmaamaya. Waxaan kaloo baraarujinayaa ruuxu markuu salaamayo dad jamac ah, dadkaa jamaca ah yacni salaamta uu salaamayaa, yacni ama mar ama laba goor ama saddex buu salaamayaa, laakiin intaa wax ka badan maya. Oo bimacnaa waxa weeye dadka qaarkood waxay sameeyaan oo jamac intay u yimaadaan ruux kastaba inay gaar u yidhahdaan assalaamu calaykum ama assalaamu calayka ay u yidhaahdaan, oo kii kale ku yidhahdaan, oo kii kale ku yidhahdaan, oo kii kale ku yidhahdaan, jamac wada joogayna ay yihiin. Tan noocaasi waxa weeye markaa iyadu markaa sax ma aha, oo mid sunnada markaa waafaqsan ma aha. Yacni waxa weeye gacanqaadka iyadu waa gaar, oo waxa weeye ruux kastaba gaar baa loo gacan qaadi karaa, laakiin salaamtu waxa weeye si guud baa markaa jamacii loo salaamayaa. Yacni marka haddii laysayaa jamacu ma wada maqlinna, waxa markaa la samaynayaa laba goor ama saddex goor baa lagu celinayaa. Sidaas iyada ah weeye sida sunnadu ku soo aroortay waa caynkaas. Amaa celinta markaa yacni la celinayo, yacni markaa salaamta, hadday dhammaantood wada celiyaan, yacni mid waloo celiyeyba wuxuu ka helayaa fadli ayuu ka helayaa. Mid kasta oo salaanta radiyey wuxuu ka helayaa ajar buu ka helayaa. Laakiin waajibku wuxuu ku dhacayaa celinta ruux ka midii uu celiyo ayuu markaa ku dhacaya. Celinta ruux ka midii uu celiyo ayuu markaa ku dhacaya. Ahlucilmiga qaarkood masaa'il bay baxsiyaan ay ka mid tahay haddii waxa weeye yacni cidda salaanta loola qasdinaye loola jeeday waxay ahayd cid markaa waxa weeye markaa weyn oo markaa meesha jamaca ka midoo joogta. Marka ciddii waxa weeye markaa salaantuba maqsuud ayuu ahayd ee iyaga loola jeeday, haddii xaaladda noocaasa aynay celinin oo ruux kale uu celiyo, ta noocaasa markaa maxay noqonaysaa? Yacni waajibkii ma ka dhacayaa mise ruuxaa salaantu isagoo maqsuudka u ahayd celinta uu celin waayo isagu waa ku dembaabaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan ruuxaas isagu inuu dembaabo ayaa laga yaabaa, maadaama salaantu maqsuud isaga ay u ahayd oo dadkan kale ay tabac ahaayeen. Marka maadaama ay sidaas tahay inuu dembaabo waa laga yaabaa bay yidhaahdeen. Weliba waxaa jirta bay yidhaahdeen oo ay ka dhalan karta markaa waxa weeye bagdaa iyo nacayb iyo xiqdi baa ka dhalan kara. Muxuu salaanta kaaga celin waayey? Yacni salaanta muxuu kaaga radin waayey? Maadaama markaa nacaybkaasi uu ka dhalan karo ruuxii maqsuudka salaanta u ahaa, yacni inuu radiyaa waa lagama maarmaan ayaa culammada qaarkood marka ay yidhaahdeen. Marka taana sidaas iyada ah weeyaan.
Xadiiska 1445 wa canhu, canhudu waxay u noqonaysaa caligii xadiiska hore yacni soo wariyey. Ha yeeshe muxaqiqu waxa uu tilmaamayaa intaasi khata ay tahay ee xadiiska Abi Hurayra uu soo wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxau uhi: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, Yuhuudda iyo kiristaanka ha ku bilaabina salaamta, ha ku bilaabina. Wa idaa laqiitumuuhum, haddii aad la kulantaan, fii tariiqin, wadda aad kula kulantaan, faddaruuhum, waxaa u dhibgelisaan, ilaa adyaqihi, halka ugu cidhiidhiga badan, oo waddada ha u waasicinina. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in Yuhuudda iyo kiristaanka aan markaa salaamta lagu bilaabin. Sababtuna waxay tahay xoogaa markaa waxaa ku jirta salaamta bilowga lagu bilaabayo, cid lagu bilaabayo karaamayn la sharfaayo ayaa ku jirta. Sidaasaa markaa aawadeed ayaa cidiba cidday deganaanshaha uga dhowdahay iyo qadarinta ay uga mudan tahay ayaa la yidhi salaamta ku bilaaba. Marka sidaas aawadeed waxaa laga tilmaamayaa Yuhuudda iyo kiristaanka yacni markaa ha karaamaynina oo salaamta ha ku bilaabina. Haddaa waddo kula kulantaanna waddada ha u waasicinina. Loogama jeedo waxa weeye markaa halka ugu cidhiidhisan u dhibgeliya lagama tilmaamayo. Waddadii oo iska waasica xaggooda intaa ku baydhaan, yacni markaa waxaad jiidhsiisaan gidaarka ama oodda jiidhsiiya loogama jeedo, yacni taa lagama tilmaamayo. Laakiin waddada markaa ha uga joogina oo idinku markaa ha u waasicinina oo yacni waddadii ha uga baydhina, sidii waxaa ixtiraamaysaan waddadii ha u bannaynina ayaa looga jeedaa. Ee dariiqaaga markaysaga waxaa quman ee waddada ah bartankeeda markaa mar, bartankeeda mar ayaa looga jeedaa. Ama de hadday gaadhiyaal wataan oo adiguna aad caga ku soconayso, dee waxa weeye inaad markaa naftaada markaa aad yacni kala baydho, tan noocaasa lama diidayo. Ee waxaa looga jeedaa idinka oo yacni markaa wax isku nooca markaa wata oo aan markaa waxa weeye inay ku jiidhaan aynay markaa yacni suuragal aynay markaa yacni taasi aynay mutabaadir ahayn oo soo degdegaynin. Xaaladda caynkaas ayaa waxaa la leeyahay waddadii ha u bannaynina oo markaa ha karaamaynina. Sababtuna waxay tahay gaaladu dee Ilaahay ayay markaa colaadiyeen oo Rabbi bay markaysagaa ka gaaloobeen. Maadaama Rabbi ay ka gaaloobeen, Ilaahay waa dulleeyey. Maadaama uu Ilaahay dulleeyeyna in markaa la sharfo oo la karaameeyo meesha kuma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, yacnii cidduu Ilaahay dulleeyana cid karaamaynaysa oo sharfaysaana ma jirto. Marka taas ayaa laga tilmaamaya. Yuhuudda iyo kiristaankaa la sheegay, gaalada kalena waa la mid. Gaalada kalena xukumkan waa kala midoo yacni inay gaalo yihiin daraaddeed baa la yidhi salaamtana ha ugu bilaabina, waddadana ha u waasicinina. Marka waxa weeye xukumku wuxuu noqonayaa xukum caama oo maadaama cillada keensatay cilla caama ay tahay oo kufri ay tahay, xukumkuna caam buu noqonayaa. Ila cilladu waxaa suurtoobi karta xukumka inay caam ka dhigto iyo inay xukumka khaas ka dhigto, mid walba waa suurowdaa. Marka waxay noqonaysaa meeshii xukumka ay caamka ka dhigaysay saasoo kale ayay noqonaysaa. Salaamta la diidaya in lagu bilaabana waxa weeye waa salaamta sharciga ah. Bal hadday salaamtii sharciga ahayd lafteedii ku salaamaan ka warran oo ay yidhaahdaan waxa weeye assalaamu calayka ama assalaamu calaykum ay kugu yidhaahdaan, ma laga radinayaayoo sida muslimiinta looga radiye ee looga celiye ma loogu celinayaa, mise waxa weeye si kalea loogu celinayaa? Taana waxaa markaa ku soo arooray xadiis kale oo tilmaamaya in markaa la yidhaahdo wa calayka la yidhaahdo ama calayka oo keliya la yidhaahdo. Wowga markaa in lagu daro iyo in laga reebo labaduba yacni markaa waa sugan yihiin, oo waa laba xadiisoo marka waa laba riwaayo labaduba marka ay sugan yihiin, yacni markaa weeye. Marka waxa weeye xadiiskaa kale ayaa tilmaamaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen mar walba waxaa la odhanayaa un wa calayka ama calayka ayaa la odhanaya, oo nebiga sala allahu alay wasalam intay u yimaadaan bay waxay ku odhan jireen assaamu calayka, assaamuna waa geerida. Marka waxa weeye xoogaana hadalka waa yaro boobi jireen si markaa loo moodo assalaamu calayka inay leeyihiin. Waxayna odhan jireen assaamu calayka ayay odhan jireen, bimacnaa geeri korkaaga ha ahaato, bimacnaa dhimo. Sidaas iyadaa bay nebiga ku odhan jireen sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu odhan jiray wa calayka, yacni sidaas iyada ah iyo wa calaykum ayuu ku odhan jiray. Marka waxa weeye waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaah, yacni hadday kuu yimaadaanna waxay kugu salaamayaan waxaan Ilaahay markaa sharciyeyn in lagugu salaamo, oo waxa weeye assaamu calayka ayay odhanayaan, assaamu calayka ayay odhanayaan. Marka waxa weeye ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xaaladda si fasiixa oo la garanayo ee assalaamu calayka ay yidhaahdaan.
Ay u yidhaahdaan iyo xaaladda laga shakiyo ma assaamu bay yidhaahdeen mise assalaamu bay yidhaahdeen. Yacni farqi ma kale laga yidhahdeen, mar walba wa calayka unbaa la odhanaya ama wa calaykum, saas yada abay markaa la odhanaya, ama wowgaba waa laga reebaya. Macnuhuna waxay noqonaysaa haddii wowga lagu daro idinkana korkiinna ha ahaato, idinkana waxaa markaa noogu habaarteen ee nugu tidhaahdeen idinkana korkiinna ha ahaato bay noqonaysaa. Haddii wowga laga reebana waxay noqonaysaa idinka korkiinna ha ahaato, idinka korkiinna ha ahaato. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay dhahaan wowga waa laga reebayaa, yacni laakiin waxa weeye culamada qaar waxay sheegeen labaduba inay haabit yihiin oo xadiiska ku sugnaadeen, maadaama labaduba ay haabit yihiinna waxa weeye tii la yidhaahdaaba yacni markaysagaa waa sax weeyi. Nabigana sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay in markaa innagu habaarka aynu habaarno in loo aqbalayo oo ay ku dhacayso, laakiin ka iyagu ina leeyihiin inaguma dhacayso. Sidaas iyadaabuu nebigu sala allahu alayh wasalam markaa uu sheegay, sidaas ayuu markaa uu sheegay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahaan maya, waxaa la kala qaadayaa xaaladda si fasiixa oo waadixoo la garanaayo ay assalaamu calayka u yidhaahdaan ama assalaamu calaykum, iyo marka waxa weeye aynay sidaa u odhane laga shakiyo ma waxay yidhaahdeen assaamu mise assalaamu. Marka waxay yidhaahdeen marka laga shakiyo ee lays yidhaahdo tolow teebay yidhaahdeen ama assaamuba la garanaayo inay yidhaahdeen, xaaladdaas calayka la odhanaya ama calaykum ama wa calaykum, sidaas yadaabaa la odhanaya. Laakiin xaaladda marka waxa weeye yacni la garanayo si waadixa inay u yidhaahdeen oo cad oo aan shaki lahayn assalaamu calayka ay yidhaahdeen, xaaladda caynkaasa sidii marka ay inagu salaameen ee wanaagsanayd baa iyagana loogu radinaya. Oo Ilaahay waa kii uu yidhi waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo, lama odhan haddii muslimiin idin salaanto, ee waxaa la yidhi haddii laydin salaamo. Marka waxaa soo gelaya hadday gaala idin salaanto iyo hadday muslimiin idin salaanto mid walba. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, waxaa ku salaantaan mid ka wanaag badan, aw rudduuha ama yadii markaa mid la mida ku celiya. Yacnii rudduuha waxaa looga jeedaa ay rudduu midlaha, yadii mid shabbahda oo la mida markaa ku celiya, sidaas yada ayaa looga jeeda. Lagama tilmaamayo yada lafteedii ku celiyo sawdkii ay yidhaahdeen intaa qabataan yagii dib ugu celiya loogama jeedo, oo cayntieedii celiya lagama tilmaamayee mid yadii la mithliya oo la nooca ku celiya baa looga jeedaa. Sidaas aawadeed mithla ayaa la qadaraa. Aw rudduuha ay rudduu mithlaha, mid yadii la mida ku celiya ayaa marka aayadda la yidhi. Waxayna keensanaysaa mid la mida in lagu celinayaa in la yidhaahdo wa calayka assalaamu ama wa calaykum assalaamu, in sidaas iyada la yidhaahdo ayay keensanaysaa. Sidaasaa ahlucilmiga qaarkood marka ay yidhaahdeen, waana sida markaa Sheekh Albaani iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhima labaduba marka ay doorteen ay arjaxeen. Waxaanu kaga hadlaa marka Albaanina silsilatu axaadiisi saxiixa mujalladka koowaad baan filayaa inuu kaga hadli jiray. Marka waxa weye masalada noocaasa saas ayay markaa tilmaameen, cumuumka aayaddana markaysagaa waa deliishadeen, cumuumka aayaddana waa deliishadeen. Xadiidkanna waxa weeye salaam ha ku bilaabin unbaa la yidhi, laakiin waxa weeye salaamtii waadixayda idinku markaa salaameen, yacni yadii ha u celinina lama odhan. Xadiidka kalena wuxuu ku saabsan yahay waa xaaladda markaa yacni ay yidhaahdaan assaamu calayka ay yidhaahdaan, amaba laga shakiyo lays yidhaahdo war talow masi habaara bay yidhaahdeen. Haddii markaa yacni sidaa habaarkii ha ahaato inay assaamu yidhaahdaan, ama ha ahaato assilaamu inay yidhahdaan assilaamu oo siinka hoos dhigaan, oo waxa weeye dhagxani korkiinna ha ahaato wey, dhagxani korkiinna markaa ha ahaato yacni markaa weeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal siyaalaha habaarka ah marka yacni ay yidhaahdaan ama looga shakiyo markaa weeye marka la odhanayo calayka asalaam, yacni markaa saasoo kale la odhanayo. Laakiin haddii kale waxaa raajixa in waxa weeye sidii markaa inoo salaameen in iyadii loo celinayo, taas iyada abaa markaa raajixa, wallahu aclam. Macnaha markaa salaamta oo marka la yidhahdo assalaamu calayka macnaheeda laba qowl baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen assalaamu calayka waxaa looga jeedaa yacni macnaha salaama laga tilmaamayaayoo nabadgelyo korkaaga ha ahaato, waa duco oo nabadgelyo lagugu ducaynayo. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay assalaamu waxaa markaa looga jeedaa allahu macakoo kale ay la mid tahayo, bimacnaa waxa weeye ilaahay ha ku ilaaliyaa macnuhu dhacaya, Oo waxa weeye waa min baabi xadfi lmudaaf oo ay xifdu salaami, Ilaaha assalaam la yidhaahdaa ilaalintiisu uu ku ilaalinayaa calayka korkaaga ha ahaato. Macnaha sidaas ayaa laga tilmaamaya oo Ilaahay ha ku ilaaliyo, yacni markaa Ilaahay salaamka ahaa ha ku ilaaliyo ayaa macnaha looga jeeda. Labada qowl baa ku sugan. Ibnulambaarina kitaabkiisa markaa zaahirka labada macnoba waa ku soo arooriya, laakiin waxaa raajixa in looga jeedo yacni ay xifdu asalaami calayka, yacni Ilaahay ilaalintiisu korkaaga ha ahaato, in sidaa looga jeedo macnaheedu ay tahay, taasaa markaa raajixoo qawi ah. Waxaana u daliila xadiiska saxiixa uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: assalaamu ismun min asmaa'i illahi wadacahu fi lardi faafshuuhu baynakum. Assalaamu waa magac magacyada Ilaahay ka mida oo uu Ilaahay arlada dhigay, sidaas aawadeed dhexdiinna ku faafiya oo isi salaamo, waxaad tidhahdaan assalaamu calayka, assalaamu calaykum, sidaas yadaa dhaha oo farabadiya. Xadiiskaas oo saxiixo Sheekh Albaanina silsilatu xadiis saxiixa uu ku quweeyo ayaa markaa u daliila in markaa looga jeedo magac Ilaahay assalaamu looga jeedo. Marka waa min baabi xadfi lmudaafo, ay xifdu salaami calayka. Xadiiska 1446 wa canhu Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, inuu nebigu yidhi: idaa catasa axadukum, axadkiin hadduu hindhiso, falyaqul ha yidhaahdo alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa la khaasa ama mahad Ilaahay baa mutaystay, sidaas yada ha yidhaahdo. Walyaqul ha yidhaahdo lahu isaga akhuuhu, walaalkiina ha u dhaho oo ha u yidhaahdo yarxamuka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto. Waa khabarun yuraadu bihi ducaa'u, siiqadu waa khabar, Ilaahay baa kuu naxariisanaya lafdigu weeye. Ha yeeshe macnuhu wuxuu u dhacayaa ha kuu naxariisto, waa khabarun yuraadu bihi ducaa'u. Fa idaa qaala lahu, hadduu ku yidhahdo yarxamuka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto uu ku yidhahdo, falyaqul isaguna ha yidhaahdo yahdiikum allaahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, xaalkiinnana ha hagaajiyo. Iyaduna siiqadu waa khabar, waxaana macnuhu u dhacayaa ducaa buu u dhacayaa, oo yahdiikum allahu, Ilaahay waa idin hanuuninayaa, bimacnaa ha idin hanuuniyaa looga jeedaa, khabarun yuraadu bihi ducaau. Wa yuslixu baalakum, xaalkiinnana waa hagaajinaya, bimacnaa ha hagaajiyo ayaa looga jeedaa, waa khabarun yuraadu bihi ducaa'u, sidaas iyadaa baa looga jeedaa. Baal waxaa loo isticmaalaa xaalka iyo sha'niga waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo baal loo isticmaalaa qalbigana waa loo isticmaalaa, qalbiga laftiisana baal waa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay xaalkiinna ha hagaajiyo, xaalka haddii la hagaajiyana qalbiga waa la hagaajiyey. Macnaha khaaskaa marka lagu fasirana waxay noqonaysaa Ilaahay qalbigiinna ha hagaajiyo ayay markaa noqonaysaa. Qalbigu hadduu hagaagana xubnihii kale waa hagaagayaan. Alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Akhrajahu albukhaariyu. Xadiidkan yacni markaa Abi Hurayra waxaa soo saaray ee aynu markaa laqbaynay Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeye. Waxaanu tilmaamayaa qofku marka uu hindhiso inuu Ilaahay mahadiyo. Sababta culamada qaar waxay ku sheegeen maskaxda ayaa markaa waxyaalaha markaa bukhuurada iyo waxyaalaha ay diiddo ayay markaa hindhisada markaa iskaga soo celisaa, dabeedna markaa maskaxdii meele ayaa furma. Haddii waxa weeye hindhisadaasi ay ku xabismi lahayd oo aanu qofku hindhisi lahaynna, yacni cillo weyn iyo dhibaato weyn baa qofka ku iman lahayd, yacni dhibaato weyn ayaa markaa ku iman lahayd. Marka sidaas aawadeed waa raxma min Allah, yacni hindhisadan qofku uu hindhisayo, yacni oo waxa weeye markaa abkhirada ama markaa yacni bukhuuro, yacni markaa waxa weeye maskaxda dhibaataynaya ayaa hindhisadani marka ay lagu soo daafacaya oo ay soo celinaysaa. Markaa dabeedna qofkii nashaad iyo wax la mida iyo firfircooni baa maskaxdiisiiyo marka ay yeelanayaan. Markaa dabeedna caafimaadkaas ayuu marka waxa weeye Ilaahay ku mahadinaya. Markaas waxaa loo odhanaya loogu ducaynaya tashmiito ayaa la samaynaya ama tasmiito, yarxamuka allaahu baa la odhanaya. Dadka qaarkood waxa weeye way laxniyaan oo yarxamaka bay yidhaahdaan oo miimkay kor dhigaan, waana qalad. Markaa sidaasee yarxamuka allaahu waa miimka in la godo yacni weeyaan, yacni taasna waa saas weeye. Marka uu raxmadda ugu duceeyo kii kale wuxuu markaa isaguna ku soo jawaabayaa inuu hidaayo iyo islaax Ilaahay xaalkiisaba hagaajiyo ama qalbigiisa hagaajiyo inuu ugu ducaynayo. Waayo hidaayada waa loo baahan yahay oo qofku ilbidhiqsi kasta inuu Ilaahay hanuuniyo waa u baahan yahay. Sidaas aawadeed ba salaadda aynu tukanayno waxaa ku jirtaa ragcad kastaba waxaynu ku akhrinaa ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Marka waxa weeye hidaaya Ilaahay laga baryaya.
Hidaayo. Saas aawadeed waata ay yidhaahdeen yacni a'immada qaarkood qofku hidaayada iyo hanuunka waa uga baahi badan yahay cuntada iyo sharaabka. Waayo cuntada iyo sharaabka inuu wax cuno iyo inuu wax cabbo wuxuu u baahan yahay maalintii laba goor ama saddex goor buu u baahan yahay. Laakiin hanuunka ilbidhiqsi kasta waa u baahan yahay. Ilbidhiqsi kasta inuu Ilaahay hanuuniyo wuu u baahan yahay. Sidaas aawadeed baa markaa hidaayadii yacni markaa bariista Ilaahay laga baryayo, yacni markaa sharciyaynta laynoo sharciyeeyey loo farabadiyey oo laga dhigay markaa mid badan. Haddii qofka markaa hindhisay aanu muslim ahayn, isaga qudhisa xadiis kalea markaa yacni ku soo arooray oo niman yuhuuda ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam intay agtiisa yimaadaan bay iska hindhisin jireen, markaasay alxamdu lilah odhan jireen. Waxaynay uga jeedeen inuu nebigu u duceeyo oo yarxamuka allaahu ay uu ku yidhaahdo. Sidaas iyadaabay muraadkoodu ahaa oo ducada nebiga inay helaan. Bal waana rumayn waayeen oo yacni markaa hidaayadii inay ka qaataan waa diideen. Ducadiisana waa rabaanoo waxay doonayaan inuu u duceeyana waa doonayaan. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam yarxamuka allah kuma odhan jirine, wuxuu odhan jiray yahdiikum allaahu, yacni Ilaahay ha idin hanuuniyo ayuu odhan jiray. Wa yuslixu baalakum inaynu ku diri jiraan filaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qofkii aan markaa muslim ahayn yacni isaga yarxamuka allahu lama odhanayo ee yahdiikum allahu baa la odhanaya. Xadiidka 1447 wa canhu Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam. Axaadiistan ka dambaysa oo dhan Abu Hurayra soo wariyey, Abu Hurayra ayaa soo wariyo, taas ishkaal ma laha. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi waxau yidhi laa yashrabanna, yaanu cabbin oo yaanu cabbin oo yaanu cabbin axadun minkum, qof idinka idinka midii qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, isagoo taagan yaanu waxba cabbin. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa xadiidkan ku soo saaray. Xadiidkanna waxa uu sheegayaa nahyi laynaga reebay in istaagga markaa lagu cabbo, istaagga in wax lagu cabbo in laynoo diiday buu xadiidkani tilmaamaya. Markaa sunnuhuna waxa weeye in markaa cabbitaanka waxa la cabbaaya in lala fadhiisto, sidaas yadaa ayuu markaa sunnuhu yahay. Markaa nebiguna sala allahu alayh wasalam aad iyo aad buu u diiday in markaa istaagga lagu cabbo, aad iyo aad ayuu u diiday. Yacni mar waxa weeye nahyi baa saa ugu soo arooray. Mar kale waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni wuxuu arkay nin istaagga ku cabbaya, markaasuu wuxuu yidhi ma jeceshahay in markaa yacni in bisadi kula cabto ama waxa weeye inuu curri kula cabbo ma jeceshahay? Yacni markaa curri inuu kula cabbo bisada teeda lab intaasi kula cabto ma jeceshahay? Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi mid ka shar badan baa kula cabbayoo shaytaan baa kula cabbay buu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiiskaasina waa saxiix, Imaam Axmed iyo kayrkii baa soo wariyey. Marka waxa weeye kaasina waxa uu tilmaamay yacni qaabka uu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni dadka uu uga eryayey uga didinayey in waxa weeye markaa lagu cabbo istaagga, inuu gaadhsiiyey shaytaan baa kula cabbay. Taasna sidaas yada ah ayuu markaa tilmaamaya. Axaadiista markaa riwaayada markaa Muslim ziyaada ku jirtay oo sheikhu hadda marka aanu ku darin oo ah faman nasiya falyastaqi, kii ilaawaa ha iska matajiyo, ha iska hunqaaciyo. Hadduu ilaawo fadhi ku cabbi waayo istaag ku cabbo isagoo ilowsan, ha iska soo matajiyo. Markaas riwaayadaasna Muslim baa saxiixa isagana ku soo wariyey. Culamada qaarkood ishkaal bay geliyeenoo waxay yidhaahdeen ahlucilmiga wax yidhi markaa waa la yska matajinayaa ma jiraan bay markaa yidhahdeen, sida Nawowiba sharaxa ku keenayo. Laakiin wuxuu odhanayaa haddii wax waajibiyey aynay jirin istixbaab lama diidayo in markaa culammada qaar ay ka qabaan inay sunno tahay in la yska matajiyo, dee taas lama diidin, waxaana dhici karta sidaa xadiiska in loogu camal falay. Ha yeeshee culammada qaarkood ayaa xadiiska markaa riwaayada ziyaadadaas ishkaal ku keenay oo waxay markaa yidhaahdeen ziyaadadani waa ziyaada munkara, Albaani oo kale waa daciifiyey oo marka waxa weeye nin waxa weeye Cumar la yidhaahdo ayaa sanadkeeda ku jira, ninkaasina waxa weeye markaa xifdigiisa waa khata'a, marka isagaana la gaar noqday. Marka ziyaadadaasi waa ziyaada munkara buu yidhi, saas aawadeed daciifada yacni waa ku daciifiyey yacni marka waxa weeye xarafkaas. Yacni xadiisku sida kale waa u sugan yaho, inta kale yacni waxa weeye dariiqyo kala duwan bay leedahay oo rag siqaadaa soo wariyey, laakiin ninkaas xifdigiisa wax ku sugan yihiin ayaa intaa la tafarruday. Marka waxa weeye intaas gaar ahaan buu marka u daciifiyey oo dee xuruuftii marka ahlucilmigu ku qabsadeen bay taasoo kale ay ka mid tahay. Yacni marka waxa weeye yacni xuruuf yacni markaa Bukhaari iyo Muslim lagu qabsaday oo la daciifiyey oo a'immada qaar daciifiyeen markaa waa jirta.
Calaa kulli xaal, masaladan haddaba ku saabsan istaagga ma lagu cabbi karaa mise laguma cabbi karo, masalada waxaa ku sugan khilaaf, aqwaal badan baana ku jirta. Yacni Ibnu Xajarna aad buu ugu dheeraadaa Fatxulbaariga. Culamada qaar waxay yidhahdeen in istaagga lagu cabbaa xaaraan weeyo, ma bannaana bay yidhahdeen, oo in istaaggaba lagu cabbaa maba bannaana. Laakiin jamaahiirta culammadu, agharka ahlulcilmigu waxay qabaan oo afarta madhaboodna ka mid yihiin in markaa istaagga lagu cabbaa inay karaahatu tansiih tahay, bimacnaa karaaho aan taxriim ahayne, laakiin wax laga fiican yahay oo markaa laga yacni wanaagsan yahay oo aan habboonayn inay tahay, laakiin qofku aanu ku dembaabayn hadduu istaagga ku cabbo. Sidaasay culammada badankoodu qabaan oo afarta madhaboodna ay ka mid yihiin. Waxaanay u deliishanayaan nebigu sala allahu alayh wasalam istaag buu ku cabbay, oo Caliy bnu Abi Taalib baa waxa uu maqlay dadka qaarkood inay aad u nacaan istaagga in lagu cabbo. Markaasuu meel bannaan oo waasicoo raxba la yidhaahdo ayuu markaa istaag markaa ku cabbay. Markaasuu dabeedna wuxuu markaa yidhi istaagga waxaan ugu cabbay, yacni dadka qaar baan waxaan maqlay inay markaa karaahiyaysanayaan in istaagga lagu cabbo, aniguna waxaan arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo istaag ku cabbay. Xadiiskaasina saxiix weeye, xadiiskaasina yacni saxiix weeyaan. Ha yeeshee culammada markaa xaaraantinimaynaysa oo daahiriyadu ka mid taho Ibnu Xasmiya ay ku jiraan, Sheekhi Albaani la odhan jiray culammada mucaasiriinta ka midna ra'yigaas ayuu doortayoo waxa uu yidhi markaa istaagga in lagu cabbaa xaaraan weeyaan. Ra'yigaasuu markaa doortay. Waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen, yacni maadaama nahyigii uu nebigu sala allahu alay wasalam ummaddiisa ka nahiyey ee uu ka reebay iyo ficilkiisa uu iskhilaafay, waxaa taa laga dhigayaa daliilu khusuusiya laga dhigayaayo, waxaa la odhanayaa ficilkanna nebiguu ku gaar yahay sala allahu alayh wasalam, xukumkan kale caamka ahina ummaddu u yaallaa. Sidaas yada abaa markaa la odhanaya, sidaas ayaa la odhanaya. Weliba Albaani waxa uu yidhi maadaama xukumkii caamka uu nebigu sala allahu alay wasalam ummadda kula khitaabay aad iyo aad u adkeeyey oo shaytaan baa kula cabbay uu gaadhsiiyey, shaytaankuna waxa weeye waxa dee uu ku lamaan yahay waa wax xaaraanuunbay noqdaan. Waxa weeye marka waa in la yidhahdo xadiiskani ama waa mansuukh waa in la yidhaahdo, ama waa in la yidhahdo waxa weye xadiiskani waa muxkam. Yacni naskhi haddii la odhan lahaa taariikh caddaynaysa in xadiiskan markaa kan kale ka dambeeyo ee nebiga ficilkiisi inuu ka dambeeyay ma hayno. Markaa naskhi wax leeyaha ma suuragal aha. Marka waxa weeye haddii caynkaa la yidhahdo tarjiix lagu tagana, tarjiixa waxa fiican buu markaa waxaa lagu kala arjaxayaa mid waa qawli midna waa ficli. Marka qowlkuna ficilka waxa weeye waa ka adag yahay, oo waxa weeye qowlkii wuxuu ku cad yahay ummaddii inuu caam ku yahay oo ummaddii lala khitaabayo, laakiin ficilkii ixtimaalaad baa geli kara, oo waxay ixtimaali kartaa inuu cudurdaar jiray, waayo wakhtiganuu nebigu sala allahu alayh wasalam istaagga ku cabbay waxay ahayd markaa biyo Zamzam buu ku cabbay oo wakhti xaj baa la joogay. Marka wakhtiga noocaasoo kaleana zaxmadda ayaa badan, waxaa dhici karta markaa qofkii markaa hadduu fadhiisto inayba dhici karto dadaan arkayn inay jiidhaan inay suurtoobi karto. Marka maxalka inuu markaa awoodi kari waayey oo cudurdaar leeyahay oo ay u suurtoobi kari weyday inuu fadhiisto ayaa suurowda. Waxaa kaloo suurowda markaa inay khaas nebiga ku ahayd ayaa markaa suurowda. Yacni marka waxa weeye umuurahaas ayaa geli kara, yacni umuurahaas ayaa markaa geli kara. Marka waxa weeye maadaama ixtimaalaad geli karaan, ilaa saddex ixtimaal buu soo aroorinayaa. Waxaa lagu xambaarayaa xadiiskan markaa ficilka ayuu nebiga ku gaar yahay sala allahu alayh wasalam, nahyiga markaa nahyiga caamkaahina ummadda inuu isaguna markaa khuseeyo. Marka innaga waxa weeye xaaraan bay inaga tahay, ra'yigaasuu ku tegey, laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam isaga daliilkaa gaarkaabaa u soo arooray. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin yacni khusuusiyadu daliil gaaray u baahan tahay, oo waxa weeye nebigu hadduu ficil sameeyo sala allahu alayh wasalam oo aan la odhan markaa nebigay ku gaartay aan la odhan, waxaa lagu xambaarayaa ummadduna inay kala mid tahay baa lagu xambaarayaa. Waayo Ilaahay waxau uhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Marka maadaama ku dayasho wanaagsan nebiga inagu sugan tahay, wixii aan la odhan kagama dayanaysaan waa lagaga dayanayaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sidaas iyadaa baa la isugu keenayaayo, nahyigana karaaha lagu xambaarayaa, yacni marka waxa weeye ficilkana waxaa lagu xambaarayaa jawaas iyo bannaanaansho. Karaahatu tansiih iyo jawaaskuna isma diidayaan. Tan markaa tarjiixa ku saabsanna tarjiixa waxaa ka horreeya jamciga adilada la jamciyo ayaa ka horreeya, oo jamcigaa muqaddama markuu jamci suuro geli waayo markaasaa tarjiix markaa la qabtaa, laakiin inta jamci suurogal yahay tarjiix looma dhaqaaqo. Sidaas yadaabay jamaahiiru ahlicilmi ay markaa yidhaahdeen. Xagga qawaacidda haddii la eegana waxa markaa waafaqsani badan siday jamaahiirtu ku tageen. Wallahu aclam. Xadiidka 1448 wa canhu Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey Qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: ida intacala axadukum, hadduu markaa kaba illado ama kaba gashado, axadukum midkiin, falyabda'a ku bilaabo, bilyamiini midigta ha ku bilaabo, addinka midig ha horraangeliyo. Fa idaa nasaca hadduu siibo, falyabda' ha ku bilaabo, bishimaali bidixda ha ku bilaabo, addinka bidix ha horraan bixiyo. Waltakun ilyumnaa, ta midig ha ahaato, awwalahumaa ta labada horraysa ha noqoto, tuncalu xaalay tahay mancuulatan mid la gashanaayo ay markaa tahay. Waltakun ha noqoto alyumnaa kabta markaa midig ha noqoto, alyumnaa kabta midig yacni markaa ha noqoto, awwalahumaa ta labada horraysa ha noqoto, tuncalu xaalay tahay mancuulatan. Waxaa loo dabdiyey awwalahumaa iyo wa aakhirahumaa oo labadaba la nasbiyo. Waxaa kaloo loo dabdiyey in labadaba la godo. Haddii labadaba la nasbiyo aakhira iyo awwala, waxay noqonaysaa kaanada khabarkeedii bay noqonaysaayo ishkaal malaha, tuncaluna waa la xaalaynaya. Haddii waxa weeye awalu iyo aakhiru ay noqoto oo la godana, waxay noqonaysaa awalu inay mubtade noqoto, yacni tuncalu jumladda ahna lagaga khabro. Jumladaas markaa waxa weeye markaa yacni markaa ismiyada ah ayaa waxay noqonaysaa iyadoo iswadata kaanada khabarkeedii bay noqonaysaa. Sidaana macnaheedu wuxuu noqonayaa waltakun ha noqoto alyumnaa kabta markaa midig ha noqoto, awaluhumaa tooda horraysa ee tuncalu la xidhanaya kabta midig ha noqoto. Sidaas iyada abaa macnuhu dhacaya. Waltakun ilyumnaa markaa kabta midig ha noqoto, awalahumaa tooda horraysa, tuncalu xaalay tahay mancuulatan mid markaa la xidhanaayo ay tahay oo la gashanaayo. Wa aakhirahumaa waltakun ha noqoto ay hiya markaa taa midiga la soo sheegay, taa midig ee la soo sheegay, aakhirahumaa tooda dambaysana ha noqoto, tunsacu xaalay tahay mansuucatan mid la siibaaye ay tahay. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiska kale markuu sheego ayuu odhanaya muttafaqun calayhima. Bal hadda ka kalena waa la nooce aynu isagana ku darro. Xadiiska 1450. Wa canhu Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi waxau uhi laa yamshi axadukum midkiin yaanu ku soconnin fii naclin waaxidatin, kab keliya yaanu ku socon. Walyuncilhumaa ha u geliyo, yacni markaa labada addinba markaa ha geliyo, jamiican xaalay dhan yihiin, aw liyakhlachumaa ama markaa labadaba ha siibo, labada kaboodba markaa addimada ha geliyo ama labada kaboodba markaa ha siibo, aw liyakhlachumaa jamiican. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskani waxa uu sheegayaa iyo xadiiska horeba aadaabta kabaha loo gashanayo ee loo qaadanayo ayay tilmaamayaan. Marka waxa weeye kabaha marka la gashanayo addinka midig waa in la horraangeliyaa, marka la siibayana addinka bidix waa in la horraan bixiyaa. Bimacnaa midigtu kabta gashashada hana ku horrayso hana ku dambayso. Waxaa la mida dharka marka la gashanayana waa saasi leeg, oo waxa la wixii markaa yacni karaamo iyo dee sharaf markaa ah midigta ayaa lagu hormariya, sida axaadiista qaarkood ba markaa ku soo aroortay. Yacni kitaabu tahaarana waan ku soo aragnay waxyaalo markaa waxa weeye markaa bidixda iyo midigtu siday u kala leeyihiin, oo wixii markaa dhib iyo najaase iyo ahaaday markaa in bidixda markaa ay u sugnaatay, wixii markaa waxa weeye karaamo iyo sharaf ahaatayna in waxa weeye markaa midigta lagu horraysiinayo. Sidaas iyadaa baynu markaa hore u soo aragnay. Xadiiskii haddaynu u soo noqonno waxa uu tilmaamayaa kabta waxaa la horraangelinayaa midigta, markay bixinta tahayna waxaa la horraan bixinayaa bidixda ayaa la horraan bixinayaa. Dharkuna waa saasi leeg baynu nidhiyo, waxaa la horraangelinayaa markaa midigta, waxaana la horraan bixinayaa bidixda. Sidaas iyadaa markaa weeye. Xagga markaa yacni kab keliya waa inaan lagu socon, ee qofku markaa waxa weeye waa inuu labada kabood markaa wada gashadaa ama iska wada bixiya. Yacni markaa labada markaa inuu ama wada gashado ama iska wada bixiyo ayaa markaa xadiiskuna markaa uu sheegaya. Waxaa kabta keliya loo diidaya culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni qofkiibaa markaa labadiisii xubnood uma cadaalad samaynin, markaa sidaas aawadeed baa loo diidaya. Culamada qaarkood tacliil kale yidhaahdeenoo waxay yidhahdeen qofkiibaa kala dheeraanayo, dee waxa weeye qof aan isu dheeli tirayn buu noqonayaa, waxaaba suurtoobi karta inuu turunturoodo ayaa suurtoobi karta. Culamo kale waxay yidhaahdeen waxa weeye sababta markaa loo yidhi yacni ama wada bixiya ama wada gashada, shaytaankaa kab keliya ku socda, maadaama shaytaanku kab keliya ku socdo ayaa la yidhi kab keliya markaa ha ku soconina. Laakiin xadiis inuu ku soo arooray shaytaanku inuu ku socdo kab keliya, yacni xadiiska waa jiraa, waxaana soo wariyey Taxaawiga Mushkilul Aathaarka ku soo wariyey. Ahlucilmi badan oo yacni xadiiskan sharxay Xadiiskaa may soo aroorin. Waqiila waqiiladii ay sheegayeen unbay ku dhex dareen inay yidhahdeen shaytaankaa kab keliya ku socda. Wa qiila innahaa mishyatu shaytaan. Ibnulcarabi, qaadi Abubakr Ibnulcarabi ayay ka soo rareen, isaguna siiqatu tamriid buu ku sheegay oo wuxuu uhi waqiila. Marka inaan u taalacanin baa laga yaabaa. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu riwaayaad soo aruurin jiray Fatxulbaariga markuu sharxayo xadiiska, muu keenin riwaayadaas. Saas aawadeed Sheikhulalbaani waxa uu odhanayaa waxay u badan tahay inaan u taalacanin. Marka ahlucilmi badan baa saas yada ah markaa ku dhaafay. Marka xadiidkana markaa Sheikhulalbaani waxa uu ku saxiixinaya silsilatu xadiisi saxiixa, mujalladka koowaad buu ku saxiixinaya, raqamkiisuna waa 348. Waxaan odhanayaa sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey Taxaawi. Ina ashaytaana yamshi binnacli alwaaxida, shaytaanku wuxuu ku socdaa kab keliya ayuu ku socdaa. Marka waxa weeye tacaaliisha lagu cilleeyey tacliilkaasaa ugu qawisan. Waxyaalaha kale ay ku cilleeyeen culamada qaar waxaa ka mid a inay yidhahdeen shuhra ayaa ku jirta, oo ruuxan kabta keliya u soconaya, yacni marka arrinuu ku caanbaxaayo ayaa meesha ku jirta, shuhraduna waa xun tahay oo ma fiicna. Nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa laga soo wariyey xadiis odhanaya Caaisha inay tidhi rubbama kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalama yamshi binnacli alwaaxida, nabigu inuu markaa kab keliya ku socdo wakhtiyada qaarkood waa dhici jirtay. Marka xadiiskaasi waa daciif oo isagu ma asixin. Maadaama marka aanu asixin oo uu daciif yahayna lagama hor keeni karo axaadiista saxiixa ee markaa nahyiday ee diiday in kab keliya lagu socdo, axaadiista lagama hor keeni karo. Waxaana loo soo wariyey xadiisku isagoo mawquufana waa loo soo wariyey. Sidaas aawadeed waxa markaa sawaabnimo badan inuu mawquuf yahay. Markaa saxaabada qaarkood waa dhacday inay kab keliya ku socdeen, taana waxaa dhici karta markaa inay axaadiista nahyigu aynay soo gaadhin baa surowda, inay ta'awuleen baa dhici karta oo ay markaa iyagu markaa ay wax awisheen. Laakiin calaa kulli xaal xadiiska saxiixa loogama tegi karo, yacni markaa aahaar markaa mawquuf ah loogama tegi karo. Ee xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam saxiixa waa in la qaato ayaa waajiba. Walyuncilhumaa marka la yidhi waxaa loo dabdiyo Nawawi iyo culamo kaleba u dabdiyeen walyuncilhumaa in la yidhaahdo oo ya'da la godo. Waxaana humaadu ay u dhacaysaa labada addin bay u dhacaysaa, waayo kabaha marka hadday u dhacayso waxaa la odhan lahaa walyantacilhumaa baa la odhan lahaa, ha gashado. Laakiin walyuncilhumaa ha u ciliyo ama ha geliyo marka la leeyahay waxaa looga jeedaa labada addin ha geliyo. Yaan la sheegin labada addine, laakiin waxaa laga gartay markii labada kabood la sheegay baa labada addinna halkaa laga fahmay, saasaa damiirka loogu celiyey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk.